Guddida joogtada iyo guddida dhaqaalaha ee golaha gurtida Somaliland ayaa saaka u yeedhay ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, waxaanay ka dhageysteen warbixin la xidhiidha xaaladda sarif bararka sii xoogeystay ee maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Xildhibaan Ibraahim Cawil ayaa mas-uuliyiinta ururka sariflayaasha ku soo dhoweeyey xarunta golaha gurtida, islamarkaana furay kulanka.
Gudoomiye, halkan waxaa maxay tahay joogaa guddidii joogtada ahayd ee maxay tahay golaha guurtida iyo guddidii dhaqaalaha oo labadiiba ay maxay tahay iskaashadeen. Waxaan maxay tahay idinku yeedhnay hawsha iyo marxaladda uu maanta dalku marayo. Dalku lacag buu leeyahay. Lacagteena inagu haddaynu qiimeyn weyno oo maxay tahay aynu qiimo u yeeli weyno, dee cid horta ayna qiimeynaysaa ma jirto. Haddii lacag maxay tahay aynaan lahayn aynu sahaaqal taagno oo maxay tahay aynu iska raadino oo aynu ku riyoonno, dee maanta adiga maxay tahay cid shilinkaaga qiimanaysaa ma jirto. Waxa aanu si adag uga hadlaynaa oo aanu si adag u faraynaa oo si adag u soo jeedinaynaa in dalka horta lacagtiisa uu aamino oo shacabku ay lacagtooda aaminaan oo maxay tahay dadka ganacsatada ay wax kaga iibsadaan maxay tahay shilinkooda, hadday tahay maxay dadka kiraystayaasha ee guryaha leh in ay shilinka qaataan, hadday tahay iskuullada, hadday tahay leerarka, hadday tahay maxay tahay meelaha kale doolarka lagu qaadayo. War waa inaynu maxay tahay horta shilinkeenna aynu wax ku iibsanaa. Annaguna waxaanu ka soo saaranaa xeer sharci aanu maxay tahay adagoo aan ku taageeranay in shilinka dadku ay qaataan oo ay maxay tahay aaminaan oo lacagteenu qiimo yeelato. Guddida waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa maxay tahay soo ajiibidda ay soo ajiibeen yeedhmadii golahu u yeedhay. In aan idinka horta idinku horeysiino bal maxay tahay aanu xog idinka sii wareysano ayaanu maxay tahay idinku yeedhnay. Kusoo dhowo, gudoomiye.
Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Mudane Abakor Cabdi Cawaale, gudoomiyaha sariflayaasha bariga Somaliland, Mudane Jamaal Maxamed Cali Xasiliye, gudoomiyaha ururka sariflayaasha ee Hargeysa, Siciid Cabdi Sugaal, ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda dhaqaale iyo sarif bararka sii xoogeysanaya ee nolosha bulshada saameeyey. Gudoomiyaha sariflayaasha bariga Somaliland, Mudane Jamaal Maxamed Cali Xasiliye, ayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe, Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, ku ammaanay sida ay u xakameeyaan sarif barar, waxaanu bulshada ku booriyey inay shilinkooda aaminaan oo lacagtooda qiimo u yeelaan. Gebagabadii, mid mid ayay uga jawaabeen su-aalihii ay weydiiyeen mudanayaasha guddiyada joogtada iyo dhaqaalaha ee golaha guurtida Somaliland, waxaanay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii xal waara looga gaadhi lahaa sarif bararka dalka iyo dadka ragaadiyey, islamarkaana daashaday noloshii bulshada danyarta ahayd.
Sida runtii anagu de waxaanay guddoomiye ururka sariflaha. Sixir barar waxoogay uu jiraa maalmahan, dee lama dafri karo uu jiraa, laakiin in badan baa jirtay oo dee aynu iska deganeed xaaladdeenu. Marka waddamada jaar kale aynoo eego, aad iyo aad bay xaaladdeenu inaga u deganeed. Muddooyinkii hore o dhan stable bay iska ahayd oo iska deganeed, laakiin maalmahan dambe waan dareemaynaa, ama de shacabka ama idinku waa dareemaysaan inay waxoogay korori jiraan. Sideedabana waxay noo qaabilsan hawshaa Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabooyin fara badan buu ka qaaday. Shalay oo shir kula jirnay laftigiisa waxbuu qorsheeyey oo qorshayaal lagu xasilin lahaa gacantu ku hayaa. Mana jecli inaan ka degdego, kolley isagaa idiin iman doona, idinka warrami doona, laakiin maalmahan waxoogay korokaci way jiraan marka loo eego muddooyinkii hore. Sababaha miya haddaan raaciyo sababaha waxaa inoo keenay kicitaankan, kolley dee inflationku wuxuu iska yimaada xilligan oo kale. Sanadkan markii doorashooyinku ay sanoo kale u dhaceen wax way kordhaan, oo berigii waxaan garanaynaa Siilaanyo oo kale dee milyan wuxuu gaadhay, waan filayaa, 150 meelaha. Adigu markii dambena uu iska soo noqday. Oo dee imika waxaa la isticmaalayaa oo dadku ay isticmaalayaan ama shilinka iyo dee doolarka labada way isticmaalayeen, laakiin maalmahan dambe xagga dhaqaalaha oo taagan awgii, oo dhaqaaluhu dee mar waxbaa la dhisaya, shirkadiba wax dhisaya, adhigii wixii oo dhan horta runtii way taagan yihin. Xaqiiqda aan soo sheegna weeyeen. Iminka macal shirkadihii wax naga qaadan jiray dhismayaashii waxba ma dhisayaan, way taagan yihiin. Qof kastaa wuxuu odhanayaa dadkii doorashada ka bacdi ayaan hawshaa qaban doonaa, ma ogti, oo dee xilli doorashanu galnay. Guddoomiyaha shalay mar aanu is wareysanay bangiga wuxuu yidhi: "Waraa ku xisaabtameyna xilligan, xilligii hore wixii lagu daweyn jiray maanta lagu daweeyey," buu yidhi. "Haddaanu maanta xubtay lacag gelina," buu yidhi, "wax isbedelay inaanu samayn baa dhici karta," buu yidhi, "laakiin bal xuluul kale aynu raadinaba oo aynu kaga wareegi karna," buu yidhi. Waayo dee dekedeena waad ka horeysaan, iyada laftigeedu waa ka qayb, way taagan tahay oo wax ma soo degaan imika badani, oo nin walba dee wuxuu isleeyahay horta doorashada ka bacdi. Howlo fara badan oo la qaban lahaa oo dhan doorashada ayay isu taageen. Sida runtii Waana dee wax iska caadiya, mar walbayna soo maray inuu ugu yar kaco haddaaya. Iyadoo halkaa ay marayso, haddana waxaa loo baahan yahay dee tala de inaynu tala gaadhno oo dee tala inagiina la jirtaa inaynu bal sidii bal aynu xakamayn lahayn iyo tallaabooyinka aynu ka qaadi lahayn. Kolle dee idinku guddi dhaqaalaha iyo guddidii kaleba waa tiinay, marka aa urursataan maxsuulaadkan iyo arrimahan iyo dee qolob walba arshirtaan, bal qaabkii loo xalili lahaa ee ugu habboon.
Ayuu maalintaana kolley way taagantahay, markaa irbaddu kor bay u taagan tahay, maalinba maalinba ka darantay. Maalmahan u dambeeya kolley waxoogay waxaad moodaa in au sidii hore au kici jiray si ka badan au u socdo. Oo xogta saaka oo kale haddaan idinka siiyo, suuqa 1,140,000 buu madaxa la galay baal, 1,140,000. Halkuu geedi socod ka soo bilaabayna marba inuu ku dareemana 870 bay ahayd ilaa 870. Waa dareemaysaa markaa culayska intaa laga inu jiro. Annagu ka sarifla ahaan dee intayadan liisanka haysata maahe, waddanka haddaad eegto dhammaantood wada sariflu noqday. Marka waxa weeyaan kolley wax badan oo annaga dee gacanta noogu jiraa ma jiraan. Intii aanu ay taladu urursanayd, ururku kolley taladiisu waa urursan tahay, laakiin intii maamul ahaan ay u urursanayd ee ciddii ay matalaysa in ka badan oo aan gacantaba ugu jiraan baanay jahayn karayn ayaa jirta. Marka dee waddanka xaaladiisu waa noocaa, waanaad ka warhaysaan. Dee waddanka xalkiisu wuxuu u baahan yahay kolleyto dee dowladdu u yaallaa, baanka dhexena mas'uul buu uga yahay. Shalay saa guddoomiyuhu sheegay, annaga shir baan wada qaadanay. Marka ilaa bal sabtidana insha Allah wixii ay soo saaraan sabtina laga ayaan rajaynaynaa in ay keenaan wixii xal ay u arkaan.
Halkan waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu xakameeyey 100-ka doolar wax ka yar digreeto ku soo saaray. Digreetadaasuna aanu ka faa'iidayn haddaanu nahay shacbiga Somaliland, oo haddii doolarku sidii loo diri lahaa waxaynu noqon lahay sidaa Soomaaliya oo kaleo 5 milyan buu tegi lahaa. Dowladaha aynu jaarka nahay lacagtooda way 30 jeer laabantay qaar ka midii, laakiin innaga 30-kaa sanno aynu dowladda ahayn waxay maraysay milyanka ilaa 800 inta udhaxaysa ayuu lacagteennu ay ku wareegaysay shilinkeennu. Waxaana keenay 7dii sane ugu dambeeyey hakintaa la hakiyey in la diro 99 ilaa hal wixii u dhexeeyey oo uu shaqeeyey shilinkii Somaliland. Waxaanan hambalyo gaara u dirayaa guddoomiyaha baanka dhexe Injineer Cali Cabdilaahi Daahir oo isagoo ah nin shaqadii ka soo baxay loo igmaday, iyo agaasimaha guud iyo ku-xigeenka baanka dhexe iyo tiimka baanka joogo oo dhan oo habeen iyo maalinba ku heegan sidii ay u ilaalin lahaayeen dhaqaalaha dalka iyo shilinka. Iyagana waanu hambalyaynaynaa, garbihiinana waanu taagannahay haddaanu nahay ururka sariflayaasha Wadajir. Waxaanaanu samaysannahay ilaalinta shilinka iyo qiimogelinta dhaqaalaha Somaliland. Aad baan u hambalyaynaya.